Gudaha dalka waxaa ka jira colaad sokeeye, cadaawad argagixiso, ceeb adduunka inoo taalla, cawro aynu gudaheena inagu cawro isku nahay. Wareedha, maxaa xala? Indhahaa saari maysid mucaarad meel ku shiray oo arrimaha ka hadlaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Mar kale barnaamijkan waxaynu dul istaagaynaa dhacdadii aynu maalmihii ugu dambeysaba isha ku haynay ee Kismaayo iyo Kaskaaga. Kismaayo iyo kaalinta la karkarinayo ee mucaarad isugu tegey oo aynu barnaamijyadii ugu dambeeyey dhowr dhinac ka istaagnay ayaynu halkan kasii falanqaynaynaa wixii soo kordhay 24kii saac ee u dambeeyey. Haddadan oo aanu barnaamijkan duubayno, xaalku halka uu marayo, gaba iyo gunaanad iyo maalintii saddexaad iyagoo jooga, ilaa hadda waxa la og yahay ee saxda ah ee qabsoomay. Mid baan rabaa inaan barnaamijkeenii ugu dambeeyey dib ugu noqdo. Shalay waxay ku heshiiyeen oo maalintii labaad ahayd inuu Shariif hogaamiyo, Axmed Madoobe ku-meel gaadh noqdo, Dhaban Cadna xoghaye noqdo. Ka rag oo laba saar way socon weyday arrintaasi oo way ka guureen oo waxay idhaahdeen, maya, nin murashaxa noo noqon maayo guddoomiye oo madasha hogaamin maayo. Oo maxaa wacay? Isagaa maamuus gaara ku helaya, isagaa magac gaara ku helaya. Sida aynu maanta mucaaradka ugu dhiibno, berrina waa inaan daba istaagno doorashada. Macnaheedu wuxuu noqonayaa haddaynu mucaarad ahaanna hogaami nidhaahno, doorashadana na hogaami baa meesha ka soo baxaysa. Soomaalidii isagaa kasbanaya. Marka sidaa darteed kuma geli karno. Murashaxiin badan baynu nahay, yaynan isku saqajaamin. Ninaan murashax ahayn oo kursi doonayn aan u dhiibno, Axmed Madoobe aan u dhiibnay ayay soo jeediyeen qaar badan oo ka mid. Arrintaasina munaasab way noqon weydayoo dee Axmed sharciyadba ma haysto xagga qaranka Soomaaliyeed, inuu doorashadiisiiba sharciyad ma haysato, waa nin sharci baadi doonaya. Waxba yeenan hadal idinku daaline, muran dheer kadib shalay sidii ay isku ogaayeen aynu barnaamijka ku falanqaynay ee Shariif sababta hoggaanka ugu dhiibayaan xitaa aynu isdul taagnay, oo runtii ahayd raggii rabay in Shariif loo dhiibo taargetkay wateen ee ahayd lafa gari iyagaa la isku jebiyaayo, Shariif oo adaa ninkaa ku aadi kara lana duda lana reer ahe ina hor kac ahayd. Arrintii mar kalea laga guuray, waxaa loo guuray in lix xubnood la yidhahdana hogaamiye. Halka ay ku galabaysatay gunaanadkeeduna taagan yahay wey lix xubnood oo labana Puntland ka soo jeedo, labana Jubbaland ka soo jeedo, laba kalena lagu daray oo mucaaradka. Halkaa markay marayso waxaan arkay nin oday ahoo khiyaar ahoo goobjoog ahoo la weydiiyey wax meesha ka socda. Markaasuu saan wax kale u filayey oo masiirkii ummadda iyo mustaqbalkii iyo wixii la hadal hayey aan islahaa dadka Soomaaliyeed waxan iyo waxan iyo waxanoo u dan ah laga wada hadlay buu dhahayaa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu iska soo jaray ninkii oo yidhi shirka halkan ka socdaa culays badan iyo cadaadis badan buu Villa Soomaaliya ku haya. Waa miisaanka ugu weyn ee uu rabay inuu tilmaamay ee shirkani leeyahay. Waa halkii aan sheegaynayoo qolo danlayahoo kala danahoo kala caloolahoo kala ujeedda aba meesha yaa joogta. Damacooda koowaadna waxaa weeye aabbihii waxaa lagu sameeyey Xasan makaga qoodhii hore makaga qaylisiin, cagaha dhulka ma uga qaad qoodhii hore Xasan culays ma saar. Aragti saa usii fogoo kale meesha ma jirto. Maragga iyo markhaatiga ninkaasaa furay. Waa ragga aan isleeyahay way ugu xogogaalsan yihiin odayaasha oo meesha lagu wareysanaya. Wuxuu lafdhabar ka dhigay oo shirkan waxyaabaha uu qabanaya ka dhigay oo waxyaabaha qabsoomay ka dhigay oo howlqabadkii saddexdii maalmood waxa qabsoomay wuxuu ku dhaabadeeyey oo lafdhabar uga dhigay. Villa Soomaaliya culays bay ku tahay. Xasan Sheekh Maxamuud siduu uga jawaabay waad arkayseen. Psychology ahaan nin culays ku dareemayuu ahaa, culays Kismaayo ka dareemayuu ahaa. Intaasaa la inoola shiriyey qoodhiin iyo xeradeen. Waad raadin kartaan saxaafaddii ka hadlaysay iyo waraysyadii laga qaadayay dadka. Saasaa lagu tilmaamaya. Waa meel gelgelin ah oo aan ummad danteed lagaga hadlayne. Xasan ku xumee iyo Xamse. Innaga haddaynu nahay saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee aan mucaaradna lahayn, muxaafidna lahayn, ee Soomaalidu leedahay, afka Soomaalida ku hadla haddaynu nahay, maxaa inoo dana? Mid digdigle ah oo aynu naqaano oo shalay tijaabinay oo wuxuu galay iyo wuxuu gudan naqaano oo maalinna isagoo go'a tuuraya oo maraxoor ah oo leh war dadkii Soomaaliyeed abaar iyo colaado sokeeye iyo colaad argagixisaa kala qaybsaday, war sidan aan ka kacno leh, indhaha ma saarayno.
Kuwa hadda Kismaayo ku shiraya indhahaa saari mayno, iyagoo u shiraya dantii ummadda oo wareedhe colaad sokeeye oo gudaha oo beelo iyo gobollo badan oo beelo isku dilaan baa jira, colaado badan ka jiraan. Gudaha dalka waxaa ka jira colaad sokeeye, cadaawad argagixiso, ceeb adduunka inoo taalla, cawro aynu gudaheena inagu cawro isku nahay. Wareedhe maxaa xala? Indhahaa saari maysid mucaarad meel ku shiray oo arrimaha ka hadlaya. War abaaraa dhacay, awsimaad baa dhacay, inkaaraa jira, war samata bixinteedii, war dhaqaale xaggaan uga raadinaa, waxaan ma jirto. Laakiin dhaqaalaha markas Villa Soomaaliya lagula diriray waa la helayaa. Villa Soomaaliyana marka ay maamul goboleedada kula dagaalamayso way haysataa dhaqaale iyo lacag, ciidan way leedahay, way xoog bay leedahay. Waa tii xuduudka Kenya kula dagaalamaysay Puntland, Jubbaland, Puntland gudaheeda waa tii mushaarooyinka ku qaybinaysay. Markay wax ximinayso xoog iyo ciidan iyo awood iyo dhaqaale way haysataa. Laakiin markii laga hadlayo dowladda Soomaaliya ay dalkii meeyey oo maxaad qabateen oo lala xisaabtamayo oo kala goynta xitaa dalka dagaalkii ku saabsanaa socday, may walaahi broke baan ahay oo iskuma furanno, annagaa isbixin laha, walaahi xafiisyada waa isbixin laha. Dowladdu markaa waa qaawanta. Waxa meesha ku jiro oo dhan baa waxay tahay maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Ya ninbaa waxaa la sheeka xariiray Soomaalida kula baxdaay. Show halbaa afartii naasba bahal goostay, kii geela la joogayna waa qarinayay. Markaasaa la yidhi usoo daa ilmaha, markaasuu nirigtii usoo daayay. Base dee ilaan waxay nuugta ma haysee, hashi iskaga warwareeg. Masaa la yidhi war maxaa jiro, waa nirigta hasha ku duuyo, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa buui. Marka qolada xaggan joogtaana ee madaxtooyada joogtee talada haysaana waa naqaanaa ceebaha dul hoganaya. Kuwa halkan ku shirayana waa cawro kale. Ummad danteed kama hadal. Xasan iyo Xamse xumeyntooda iyo doorashada bes baa laga hadlaya. Doorashada macnaha looga hadlaya waa maxay? Wax kale laga hadli maayo. Waxaa dalka Soomaaliya problem yaalla ee dhib yaalla ee kooxi xallin karto, ee qayb dhaqaale u baahan in lagu xalliyaa ku jiraan, oo qayb odayeyn iyo caqli u baahan ku jiraan, oo qayb u baahan state ahaan heer state in lagu xalliyo u baahan ku jiraan. Waxaasoo dhan qoladan mucaaradka ee malaha shiraysa shaqadooda maaha. Laakiin waxaa shaqadooda ah xagaynu ka barar gubi karnaa Xamse iyo Xasan, halkay ka yara nugul yihiin, xaggeen kaga qaylisiin karnaa. Waaba kuwa inagu leh markay shirayeen, shirku wallaahi culays badan buu kusoo kordhiyey Villa Soomaaliya. Ninkaad kaba ka talanaysa waa halkaas dood nimanka halkaasay taallaa, waxgalkoodii halkaasuu yaalla. Qodobkaa waxaan rabaa inaynu intaa kaga tagno, aynu dul istaagno. Lixdaa xubnoodna horeynu uga hadallayoo sideedaba qofba meel buu ootay. Nimankan Soomaaliya odayaasha ka ah ee horweynka iska dhiga, ninba goof baa u oodan, ninba goofkaa yar buu ku doobiyayaa. Dantii dadka Soomaaliyeedna saasay ku lunta. Cidina uma maqna, ceello uma qodna, cid u calaacalayso oo maraxoor u ah, culimo u calaacalaysa arki maysid oo masiirkii ummadda u taagan, oo culimadii qudheedii baaba afka dowladda iyo afka mucaaradka iyo afka waxay rabaan ku hadla. In kale oo afka ummadda Soomaaliyeed ku hadashaa hadday jirto waa yarta. Hadda mana aha culimadu inay keliya intay masaajidka soo istaagaan ay maaragtay arrimaha cibaadada keliya ka hadlaan. Waa inay arrimaha bulshadana ka hadlaan oo ummadda diintu iyada ummadda jahayse ee alculamaa warathatul ambiyaa ina iyaga ah, waa inay ummadda jiheeyaan oo dowladnimadu waa aasaaskii ummadda jiheeyaan. Laakiin in badan oo ka mid a culimada kuma arkaysid iyagoo masiirka ummadda ka hadlaya, iskaga afgaabsanaya may siyaasadda iyo waxa inaga daaya. Haddana siyaasaddiina xaggan ay kaga jiraan qaarkood, xaggan dhaqaalihii bay kaga jiraan, xaggan kuwa ayada ku jira duurka ku jira culimanimadii bay sheeganayaan. Hardanka ugu badanba waxaaba la rabay difaaca ugu badan inay culimadu gasho, sababtaa waxaa lagu dirirayaaba shaar diimeed baaba lasoo gashanaya, waa la dhala rogayaaba. Taa ma arkaysid iyagoo ka hadlaya oo culimadii maraxoor ah oo dalka dantiisii iyo dowladnimadii ka hadlaya in badan oo ka mida ma arkaysid. Dhaqanka tiradii ka batay ee wada koofiyadda ah, ee wada shaalka ah, ee wada haybadda ah, ee tuulo walba iyo geed walba iyo golo walba jooga, iyagoo dhaqan ah oo u guntan oo arrimaha masiiriga ah ee qaran Soomaaliyeed ka hadlaya arki maysid. Laakiin beddelkeeda waxaynu arkaynay wiiggii lasoo dhaafay laba ugaasi ugu waaweyn, ugaasyada ugu waaweyn Soomaalida ka mid ahoo reerkiina dagaal baan kusoo qaadaya iyo reerkaygu waa kugu diyaar iskule baynu arkaynay beddelkeeda. Marag iyo markhaati baynu kana. Marka waxaad moodaa quluubtii Soomaalida inta la foorariyey xaafad xaafad in la isu eego mooyaane, Aragtidii guud iyo himiladii guudi ay hog dheer ku dhacday. Ilaah samata bixiyase waa leedahayoo ma rajo xumin. Taa waxaan rabaa qodobka inaan intaa kaga tago. Nimanka odayaashan waxaan odhan lahayn, war maadayaalow, shirte oo shawrte oo ummad badan isu keente oo waxaan kuri saxaafad badan isu keente oo hadashe oo hadashe oo hadashe oo mikrofoonna ku daashe, boogaha Soomaalida haysta oo colaadu ka mid tahay oo abaaruhu ka mid yihiin oo waxaan ku iri mashaakilka kale ka mid yihiin, wax soo saar bal ummadda la bal wax danta ummadda ah oo aad qaban kartaan oo state ahaan u qaban kartaan ummadda lagala hadlo. Xasan iyo Xamse una nagu wareerinine, taana intaasaan ka rabaa inaan kaga tagno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, oo madal ka hadlayay munaasabad 82 sano guurada booliska Soomaaliyeed, ayaa isaguna u duur xulay qolada Kismaayo, isagoo leh Soomaaliya hore baynu u soconaynaa, oo macnaheedu yahay cidna loo joojin maayo. Soomaaliya hore baynu u soconaynaa, innagaa is dooranaynaa, kaad rabtaan doorta. Ereyadaas oo uu madaxweynuhu mar walba ku muxaadareeyo ayuu maantana ku soo celiyey. Taargetkiisu se ahaa fariin uu Kismaayo u dirayo oo ah tareenku yuu idinka tegin, doorashaa la aaday. Hadalka kale intaad iska daysaan, tareenku yuu idinka tegin buu dulucda hadalkiisu ahaa, fariinta uu u dirayay qolada mucaaradka. Wayna muuqataa kolley inaan Xamar loo joojinayninoo dee 25-ka bisha ee nagu soo food leh dhowr maalmood ka hadhay, 5 maalmood haddaanan khaldanay ay ka hadhay, dee doorashadii waaba ka dhacaysaaba Xamar iyo caasimadda waa ka qabsoomaysaa, waa sida dowladdu inoo sheegtay iyo madaxweynuhu. Marka dhan walba markaynu ka eegno ee indhaheenna caafimaadka qaba ee Soomaalinimada ku eegno ee danteenna ka eegno, Xasanna loo joojin maayo inaysan ku dhalayn oo ku dhiiqayn. Qof walba waa garanayaayo, rag walaalo wuxuu ku dhaama lawaa kuwa Kismaayo ku shirayna. Mahmaha xun baa jirta oo arrimahaas oo kale ah oo waxna iskuma biiriso yaa waxaana lama kala tagto. Bahal higlo bay yidhahdeen, bahal higlo waxaana lama kala tagto, waxaana iskuma biiriso. Waa ka afgobaadsanaya inaan nimanka odayaasha ugu mahmaaho. Marka nimankana waxna isku biirin maayaan, waqtina waa luminayaan. Natiijo hirgasho oo Soomaalidu arki karta natiijadeedii oo ka duwan shirarkii horena meesha ka soo bixi maayo. Meel ku qoro shirkaa Kismaayo natiijo ummadda Soomaaliyeed dan u ah, tallaabo horey loo qaaday, dowladnimada horey loogu qaaday, wax ummadda Soomaaliyeed loo qabtay oo amniga laga qabtay oo abaaraha laga qabtay oo dowladnimada laga qabtay oo dastuurka laga qabtay, wax ay qabteen oo ka muuqanayo meesha lagaga hadlayba ma jiro. Culays bay Villa Soomaaliya dareentay baa lagaga hadlay. Qodobadana waynu sugaynaa saacadaha soo socda ay soo baxayaan. Markay qodobadu soo baxaanna waa isugu soo laabanaynaa. Fi amaanillah.